Iyadoo weli lagu guda jiro tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa taageerayaasha ku sugan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa soo bandhigay cududa taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaashan oo lulayay calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Taageerayaashan ayaa socod lug iyo gaadhisba ku maray wadooyinka halbowlaha u ah degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyntiina waxay isku soo biyo shubteen barxad weyn oo ku taala degmadaasi, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha kaambeenka xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle iyo taageerayaasha ku sugnaa degmadaasi, waxayna sheegeen in xisbiga Wadani yahay ka keliya lagu aamini karo dalka.
Ololaha doorashooyinka Somaliland, marka hore waxaan leeyahay Wadani ha guulaysto. Qorilugud oo aad iyo aad u dayacan oo biyuhu jiifaan ayaynu wax ka qabanaynaa maanta. Waxaanu ugu deeqnay, haddaan nahay maamulka degmada, xisbiga Wadani 15 lood oo dhagaxa ayaynu ugu deeqnay.
Adduun yaroo aan macno lahayni ma kaa kaxaynaya Waddani? Ma kaa kaxaynaya? War adduunkan la sido ee la leeyahay dad baa lagu soo dhiibay oo dad baa kugu soo socda oo dad baa campaign kugu soo qaatay siday ku kala furfuri lahaayeen, wax dana oo ay adayga kaa leeyihiin ma jiraan.
Xisbigii aynu muddada ina haystay faraha badan leh aynu ku soo tacabnay, waxqabad la'aantiisa iyo foolxumada taalla magaaladeenna iyo maamul xumadeeda waa og.
Maanta waad aragtaan, dhammaanteed waa xisbiga Wadani. Toddobada qof ee Kulmiye magaalada joogana ee guddida campaignka isku sheegaysa, waxaan ku codsanaya digarogashadii way dhammaatay, soo gurguurta ama soo galgasha.
Sidana xisbiga u taageersan tihiin iyaan laydin xadin. Horta marka hore Kulmiye lacag buu sidaa. Lacagtu waa lacagtii abaaraha iyo dadka adhiga loogu iibinayay. Waa lacagtii abaar. Ma maqashaan adhi baa la iibinayaa? Waa iyadii wey. Horta haddaa cuntaan xitaa xaaraan maaha orannay.
Reer laleeyahay reer hebel baa gurigaa kiraysanaya, qole hebel baa gurigaa kiraysanaysa, waxaasi waxa weeye fadhiidnimada iyo, ma garanaysaa, dibu socodnimada xusbiga Kulmiye.
Aynu ugu bahdilay codka cududeenni, aynu codkeennan ugu bahdilay haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaqantaynu nahay waynu naqaanaa. Waxaynu ka guuraynaa guri la yaalay 8 sannadood oo diqah oo digadu tuuran tahay oo dulinkii ka buuxo oo shilintii iyo gafanihii iyo qaniinkii intiiba yaacay.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.